Ayaa qurba jooga dibado in dalkeennu hodan yahay malama dareemi, kolka diriir guyaad helo kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada isaga biye, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada isaga biye.
Salaxlay ku soo duub xabaaloo dareemale, lambargeel ku soo maal kasoo daadeg masalao qurya sama ku diifogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad iyo aad ba mahadsantihiin meel kasta ku sugantihiin. Socdaalkeenni aynu shalay ka soo bilownay magaalada Burco, hadda waxaan ku sugannahay degmada Og ee gobolka Saraar. Waxaaynu u jihaysan doonaa Badweyn oo aynu ku soconno, halkaas oo aynu runtii xaqiiqooyinka iyo badweyntaas iyo kalluunkeedii iyo wax badan idinka soo timin doono. Aniga asxaabta safarka igu wehelisaaba mar dhow ayaanu dhaqaaqi doonaa Badweyn oo aanu aadi doonaa, halkaas oo aan idinka soo timin doono muuqaalo runtii naftiinna iyo dareenkiinaba xiise geliya. Halkani waa degmada Og oo aanu xalay ku gabaldhacsannay. Insha Allahu tacaala gelika dambana aan kusoo noqon doono oo quruxdeeda iyo bilicdeeda intabaan idiin soo bandhigi doono. Laakiin imika dhammaanteen waxaan doonaya wada aadno Badweyn, halka badda leh ee dhowaana dekedda samaysan doonta, ee kalluunka lagala soo bixi doono, ee dekedaha kale lagaga maarmi doono. Marka dhammaanteen Badweyn aanu qabanno, intiina dabaasha taqaanaana hore noo soo raaca. Waad mahadsantihiin.
Ayaa qurba jooga dibado in dalkeennu hodan yahay malama dareemi, kolka diriir guyaad helo.
Yaal, iminka waxaan u jihaysanay magaaladii aan ku soconay, Badweyn ee badda lahayd. Baan idiin sheegayaa ilaa waan kasoo kalluumaysanaynaa. Waxaa safarkeena qayb weyn ka qaadanaya ama lagu wehelinaya oo degmadan deegaankaana gaarsiinaya maayirka degmada Oog, Xasan Bariise, oo runtii qayb weyn ka qaatay safarka iyaga. Marka insha Allah waxaan usii jeednaa Badweyn, halkaasaan innaga iyo maayirku isku waraysan doonaa. Asxaabta kale ee safarka lagu wehelisa iyo aniga iyo maayirku maanta waxaynu nahay reer Badweyn. Insha Allahu tacaala taariikh iyo muuqaalo qurux badan ayaynu ka soo timi doonaa. Sidaan hore ugu sheegayna, qayb weyn waxa safarkeenna ka ah islamarkaana suurtogeliyey maayirka degmada Og, Xasan Bariise. Insha Allah waa inoo iyo Badweyn. Halkan waxaa fadhiya niman fara badan oo reer Burcaa, taradii iyo jilayaashii waaweynaa ee reer Burco: Abwaan Qurux, Abwaan Qodax, Abwaan Kambaal, Abwaan Xikmad, Ilka Case, dhammaan iyo asxaabta kale safarka lagu helinaysaba. Insha Allahu tacaala nabadqab baan rajeeyaynaa. Waxaa muuqaalada inoo duubayaa saaxiibkeen Cali Hindi.
Ayaa qurba jooga dibado in dalkeennu hodan yahay malama dareemi, kolka diriir guyaad helo kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada isaga biye, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada isaga biye.
Deegaankii Wajaaliyo balgabilay daymo dalsankii jaariyo allay baday ku soo duure udada feheedmo ildoogso agamsaha Arabsiyo dusheediyo sayla darafka saaro ilaa duuda madaweyn kaynkaynu daalaco. Qurbajooga dibadow in dalkeenu hodan yahay malama dareemine, dalka diririgu yaad helo kaalay soo dalxiisoo, kaalay iltabyada iskaga biye, kaalay soo dalxiisoo, kaalay iltabyada iskaga biye.
Hawdo maal ku daraariyo gumadaasha daashoon makaydhaan ka soo tabay taakanan ku tama.
Imika magaalada Badweyn la yidhaahdo ee aynu soconay, ee aynu soo safarnay, anigii asxaabtii nala socotayba iyo maayirkii iyo abwaanidoonaa, dhammaan waxaynu soo gaarnay magaaladii. Waxaynu qaban doonaa baddii, halkaas aynu barnaamijyadeena wixii intaa ka dhiman ku qabsan doonaa. Badweyn waa magaalada badda leh ee dhowaan lagaga maarmi doono magaalooyin fara badan oo badda leh. Haddii aad maqashay Boorama ayaa badi ka dilaacaysa, ama aad se maqashay badda Berbera, Saaxil iyo Seylac ama xeebta Banaadir haddaad maqashay, mustaqbalka dhow waxaan rajeynaya in halkan ay yeelato xeeb weyn oo ay maraakiibta kusoo hirtaan iyo gacmaha isku weydaartaan maraakiibta u kala socdaa gacanka Cadmeed.
Saaxil iyo haddaad taqaaniin Saylac, Saraarina waxay leedahay bad. Ayna mariya aynu soo aragno badda Saraare.
Yaa qurba jooga dibado in dalkeennu hodan yahay malaama dareemi. Kolka diriir guyaad helo, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada isaga biye. Kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada isaga biye.
Deegaankii Wajaaliyo balgabilay daymo dalsankii jaariyo allay baday ku soo duure hudanta fehedmo ildoogso agamsaha Arabsiyo dusheediyo sayla darafka saaro ilaa duuda madaweyn.
Waayo saaxiibayaal, mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhowaada. Maanta waxaynu ku sugannahay Badweyn oo aynu soo socdaallay ilaa iyo Burco si aynu halkaa runtii uga soo waqti qaadanno. Halkani waa baddii, waa goob kooban laakiin gunteedu ay dheer tahay. Waxay leedahay kalluun, sidoo kale xoolaha ayaa ka cabba oo waa waxa weeye biyo macaan weeye, xooluhu cabbi karaan. Haddaba halkan taariikh gaara bay leedahay. Axmed Yuusuf oo garabkayga taagan waxaa dhalay caaqilka magaaladan, Axmed Yuusuf aabihii. Sida nagu maqaalaa ama hadhow aynu u tegi doono oo aynu afkiisa ka soo qaadi doono, waa ninkii bartan ku beeray kalluunka, hadda kalluunka ku jira. Sidoo kale taariikh badan buu hayaa halkan siday ku bilaabantay. Bal marka Axmed Yuusuf baan horta marka hore wareysan doonaa, haddana waxaan bal marka hore waxaad nooga yara warantaa, innagoo intaa in ka badan aabba sii wareysan doonaa. Bal marka hore meeshan siday ku bilaabantay?
Meesha marka hore laas bay ahaan jirtay. Laaska wax ka sheekeeya lama hayo taariikhdiisa. Xagga hoose xoolaa lagu horin jiray.
Waay, halkan hoose biyo fadhiyaan.
Haa, biyo fadhiyaan. Dabeedna sanadka la jiray maalin waa bay buuxsantay.
Sanadka hore maalin waa.
Oo biyo dee roob fara badan wadda ka daayay. Dib uma dhinmin. Dabeedna sidii baa loo cabayaa, dad badan, ummad badana way laqda. Ummad badan oo hadda 38 qof ah.
38 qof tiro gaadhay.
Haa, tiro gaadhaysay bay laqda. Kalluunkaana waxaa lagu riday beri loo jiray la sameynayay laamigaa la sameynayay.
Markii laamiga jeedu sameynayay.
Jeenu sameynayay.
At least marka la qiyaaso waa 74 meelaha.
Waa 74 meelaha. Dhowr iyo todobaatan.
Dhowr iyo todobaatan.
Markaa dee intaas taariikhdeedu waa la joogay, dadkii dee joogay waa marka biyahan galeen.
Markaa biyahani way galeen iyadoo meeshu laas.
Iyadoo laasay galeen.
Marka hadda biyahanu ma kordhaan mise hoos buu dhacaa?
Ma dhaca, bartaa ma dhaafaan.
Waxna kuma darsan.
Waxna kuma darsan. Mar roob dusha ka helo ay dee ay buuxsado mooyaane. Halkaa ma dhaafaan. Oo ma laqayso. Dee waa kaa.
Intaana ma dhaafto, gunteedana lama oga waxay tahay.
Lama gaari karo.
Gunteeda lama gaari.
Lama gaari karo.
Xilliga abaaraha ka hor mise abaaraha badan horta lagama arko.
Dee waa la iska xoolo caba, intaas waa iska dhacaan xooluhu.
Mana go'o.
Ismana bedelaan.
Mar qura ma go'do inta la Meel baa ka soo
Il baa ku soconaysa. Il baa soo qaraxday. Dee ma dhaafaya marta.
Halkaa dhaafi maayo.
Barta dhaafi maayo.
Waa mucjiso Ilaahay weyn. Waay saaxiibayaal, halka geelba ka cabaya, asxaabta noo socotayna qaar baa dabaalanaya halkaas, qaar kale kalluumaysi bay doonteen. Anigii Axmed markaan soo noqonno, waxaan rajaynaya halkan kalluun aan idinka soo saarno waad bartay aragtaan kalluunkaas. Saynu idin ballan qaadnay, halkan badweynta ku taalla, Yuusuf, caaqil Yuusuf waa caaqilka deegaanka weeye, waana ninkii keenay ama kalluunka ku beeray badweynta aynu soo aragnay. Waana caaqilka deegaankan Yuusuf Cali Dheere, waa nin da' ah. Marka wuxuu inooga warrami doonaa taariikhdii uu ku beeray kalluunka ayuu inooga warrami doonaa. Xaaji Yuusuf, kalluunka goorma taariikhdii aad ku beertay imisadii bay ahayd?
Raxmaan raxiim. Horta marka hore waa salaamantay. Dhallinyaradaa isa soo guratay ee tidhi aanu dalka wax u qabanno, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waana wax loo baahan yahay, waana waxa idinkana idin quseeya. Waxna aa ku leedahay ninku markuu wax qabto waxa wuxuunbuu ku leeyahay ajar iyo abaal labadaba waa laga helaa. Markaan dee ka warramo ceelka kanu, dee ceel hawl yar maaha, da'dayduna ma yaraa, 90 laba gubaa iga dhiman. Markaa intii aan garaadsaday ee yacni wax kala gartay, dee ceelkan iyo aagagiisa iyo un baan dadkaas joogaan ka mid ahaa. Waxay soo martay iyo waxay lahayd Waa fog yahay xaaladdeedu. Marka waxa weeye, marka la eego waxqabashada haddeer geedka kan waxaas waa jirdo idiin muuqda. Haddeer horbar soo tiriyaanyo way gadmiyeenoo 25 weyaalay. 25-kaa mid quraanu ugu nimi markii aanu anagu meesha degnay. Hal jirid
ayay ahayd.
Halkaa jirida naasaha kanu waa xididada ah, waa jirdahaas, waa caynkaa. Dee dhul dawlad amar wax amartaa joogta bay ahayd. Geedka waa la ilaalin jiray, waa laga rabi jiray waxa yacni taataabta. Hadeer madda ninka kaca bahalkanuu ku soo dhigaya, waa dhaadhiyoobayaao.
Ma baxayo.
Ma baxayo. Markii hore see dee markii aan anagu celin jiray geedku markuu toddobaad joogo yuu afka keenaa. Waa kuwa halkaasaa lagu qodnaa in intaas.
Deetana uu baxaa.
Yacni xididkanu inuu galo oo aanu dabadda joogsan. Halkaasaanu gelin jiray. Waa 25 maantiina midh buu ahaa. Waa 73-kii baa meeshan aanu degnay. Horta waa 73.
73.
Marka waxqabashadu waxaa weeye in badan baanu ku qaylay ninkii Allah u naxariistay Axmed Xaaj Diri, aniguba aanu wargeedka ku soo xidha bahalkii gabya bahalka taarka si geedkii loo katrooli karo. Hadduu hadeer la katroolo oo sidaa loo galo xididkan hadeer kuwaa yaryare halkaa ka lushaa halkaasay tegaya, siduu u soconayaa xaggaana ceelka gelaya, xaggaana garab xagatu geli lahaa. Marka mushkiladda haysataa waxa weeye xididadii baa la qabanaya.
Ayaa la qabanaya.
Rag baa geelu soo xodgeeyo oo geela u guray.
Waaye badda kalluunka.
Ya.
Kalluunka badda goorma?
Waa soo wadaa isug. Kalluunka kan waa yara moodine intii horta 77-ka, horta 73-kii baanu halkaa degnay. Kalluunkaas 77-kii baa lagu riday.
77-kii.
Tarag baanu ku soo qaadnay biyaha. Kalluunka waxaa soo beertay ninkii China ahaa oo waddada markaa yimi, isagoo soo daawasha taga bahal dhinceelaad layaabaa ku jira ceelka oo yaryar. Diinkaa yaryar de iyagu waxay ku falayaan isaga oge, yacni waa bahalkaasay doonayaan. Ninka midh qabsadaa durbaan bay u tumaan. Markii dambe maanti dambena la ogaado waxaan dee afgaran maaye, qori baan iska soo qaatay. Waxaan idhi, xabadda ma xabxisaan ma jirto.
Ka saari maysaa.
Dabadeedna halkaasay yeeleen oo yaaceenoo nin turjubaana bay dooday. Dee dabadeedna waa yimaadeen, waxaa la yidhi nimankan waa cawdan, waxay ceelkaa naloo diiday, qoryaa naloo soo qaad. Waar dee annagaa diidnay, ilaa ceelka annagaa leh, miyuu ninku leeyahay? Waddadaa wax ka qabaana yidhi, ma ceelkana wax ka qabanayaa miyuu yidhi? Maya. Dee haddaba yaanu waa kaa. Adigu waxaanu nimankii ku heshiinay, waanu heshiinay. Dabadeedna kalluunka sidee u soo qaadanaysaa? Dee adinkaa yaqaan, tarag soo qaada biyo ah. 7 midh baa lagu riday. Hal saac iyo bar buu ku noolaanayaa buu yidhi kalluunka bahalka taraga. Dee ka gaadhsiinaysaa, waa ka gaadhsiinaya. Labadii kun laba inan baanu nin walba dee lacagtii hore qiimaha nin walba gini siina oo lala cararaa. Aadan casaha kan magaalada joogaa ka mid ah, Saalax Reerler baa ka mid ah, labadaasaa soo dhuftay.
Bahali uun ceelkii lagu yaaciyo midh baan noolayn bay yidhaahdeen markii aan ku ridnay.
Intii kale waa badbaadiyey.
Lixdii kale waa noolaa. Qismadga Ilaahay laba habeen aniyo saddex habeen waxay tahay mooye yaa raxmad Allah ku shubay. Bahalkuna raxmadda tan buu isaguna ku dhalaa oo ku rimaa. Midhaa bahalkii wixii ahaa markaa rinyaa iyo sidiyaa mooye ayaa tida maanu ceelkii turtagno waxaasaa war waa culaa culo maaha, waa kaluun, waa ilaa bahalku waa la dhintay, waa la dhaqi waaye. Dee kumaan kun kumaan kun wax yacni milyaanis baa midhuu ceelkiiba waa ka batay. Waa 77.
77.
Sidaanu ugu ridnana dee saasay ahayd.
Xaggaa ka soo qaadeen kalluunka?
Ya.
Kalluunka halkaa ka soo qaadeen?
Ya.
Kalluunka xaggee baa ka soo qaadeen markaa soo qaadayseen? Halkee ka soo qaadeen?
Waxaanu ka soo qaadnay berkedda. Berked buu ku beeray.
Berked buu ku beeray.
Haa, isagaa beeray oo kala yimi xaggaa. Dee ma kalluunka waa dee ma kale berberakeeda dee ka gayoon mayno ku tuura.
Sax.
Kalluunku sidaasuu ahaa, 77kii buu ahaa. Intaanu joogin 2 bilood yaa xadhkaha loo riday. Waa la soo saaray, waa la qalay. Wallaahi wallaahi kabadda waa ka hilba macaaya. Rag baa u soo yaaci jiro Ceergaabo iyo Ceel Afweyn iyo xagga ka iman jiray oo de meeshan Ceergaabay ahayd markaa. Marka kalluunku taariikhda lagu ridana waa sidaa, waana la teerigareeyo, waa la qalay. Dabadeedna haddee dhulka abaarta ka bixi weydaa xumaynayse, haddee ceelku haddii roobku roob mawjuudi helo godadka haddee ceelashuu geeyo, baddaa soo fatahday, markaasuu soo raacay, waxaa dhoodi baa laga qaday badhadoox iyo haddii alaba leeyahay ceel dhurre iyo ceelashii dhoodiyada hoose baa ayaa laga qabtay, daadka geeyey biyihii halkaa. Ceelku waa la sigtay, wuu fataho, biyuhu halka kan iyo halkaa isugu mid bay ahaa, biyuhu halkaasay mareen markoodi, kalluunkuna waa biyahaasu iska raacay. Dee mid waliba halkii godnayda biyuhu ku hareen unbuu kaga haray. Haa, dabadeedna waa kaa.
Dadka deegaanka jooga iminka, hadda deegaankan aynu joogno, hadda deegaankeenu joogna, deegaankan halkeen aynu joogno iminka, ma la cunaa kalluunka? Ma laga isticmaalaa?
Ma la qaltaa?
Haa, ma la qashaa?
Waa la qashaa, waa la qashaa. Waa xadhkii waxaa la waayay bahalihii, bahalkii idaadii soo qaban lahayd Haa, idaadii baa la waayay.
ayaan lahayn.
Ee habeen lagama maqla, waa ku filaan lahaa dadka jooga oo dhanba laba xabadood baa. Wallaahi ceelkana taariikhdiisu waa inaga weyn tahay. Anigu rag waaweyn waa oo Ilaah baa weyne, yacni da'da anigu aan yaraa aan ceelkaa ma ka warramaysaa? Hebel hebel wuxuu igu yidhi caynkaasuu ahaa.
Caaqil Yuusuf Cali Dheere waa muwaadinkii kalluunka ku beeray Badweyn. Waxa uu inooga sheekeynayay taariikhdii iyo goortii iyo xilligii uu ku riday. Si wacan oo taariikh faahfaahsan oo taariikh waayeelnimo buu inooga warramay. Waqti wacanna waynu sii uga mahad celinaa insha Allah. Cid kastoo daawata muuqaalkana waxaan leenahay insha Allahu tacaala waad ku mahadsantihiin daawashadiina sidaa noola socoteen intii aan barnaamijka idiin soo tabeynay. Tan iyo inta barnaamij ka lamid aan ku kulmi doonaa waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa annagii reer Badweyne idinle maalin wanaagsan. Yaal dalxiiskeenii iyo degaankii boqoranaa bilanaa ee baxsanaa ee Badweyne aynu soo booqannay ayaynu intaa ku soo koobaynaa. Safarkeennu waxaan u jaahaysan doonaa deegaanka Oog iyo weliba sidoo kale degmadii Burceen barakaysnay. Waa baddii aynu soo aragnay iyo magaaladii dunsanayd iyo taariikhdii weynayd iyo weliba sidoo kale caaqilkii ama mas-uulkii ku beeray kalluunka Badweyn. Safarka waxaa igu wehelinayay koox abwaan ah oo ka soo kici tagtay magaalada Burco oo ugu horreeyay Ilka Case, Abwaan Xikmad, Abwaan Qurux iyo abwaan sidoo kale Kambaal. Waxaa safarka noo fududeeyey oo na gelbinayay runtii maayirka degmada Oog, Xasan Bariise, oo aan uga mahad celinayno sida uu uga qayb qaatay barnaamijka qurxintiisa, duubista kamaradaha iyo.
Iyo isku dubaridka barnaamijkan waa Cali Cabdilaahi Jaamac Cali Hindi, waa aniga iyo bahda idinla socoto idin leh soo booqo Badweyn, kaalay oo ku dalxiis deegaan nabada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.